Maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta ayaa weerar naf halignimo ah ku qaaday xarunta Godka Jilicow oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaari ay u ekeysiiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda. Qaar ka mid a maleeshiyaadka cadowga ayaa la toogtay, waxaana haatan socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxdan weerarka soo qaaday. Wixii warar ah ee soo kordha howlgalka dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, ayaa lagu yidhi warkaas lagu baahiyey bogga gaarka ah ee warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaranka iyo warbaahinada kale afka dowladdaba ku hadla. Haddaba tani waxay muujinaysaa in halis badan ay jirto, Al-Shabaabna xeelado cusub ay bilaabeen. Al-Shabaab weerarkan ay adeegsadeen nooc la mid ah horey way u adeegsan jireen, laakiin waayihii ugu dambeeyey way adkeen. Al-Shabaab bara control oo Muqdisho ku yaala, rag Al-Shabaab ah oo baabuur dowladda ay leedahay mid loo soo ekeysiiyey soo mara oo bartii loogu talagalay taga, wax fudud ma aha. Ciidanka baraha control ee Muqdisho ku yaala jooga saddexay isugu jiraan: waa booliisi militaro, waa ciidan nabad sugid ah iyo ciidan kaloo booliis caadi ah. Weliba hadda waxaa lagu kordhiyey ciidan kaloo galeer laho amniga Muqdisho iyaguna sugaya. Waxaa ku kor xiran meel kastoo bar control ah camero oo ay la socon karaan laamaha ammaanka madaxdooda. Gaariga magaalada Muqdisho raba inuu dhex maro waa la sawiraa, qofka wataana waa la sawiraa. Kadib waxaa lagu diraa group WhatsApp ah ama app ay isticmaalayaan ciidamada ammaanka, oo gaarigaas waa la aqoonsanayaa qofka wata inuu sax yahay iyo taargadiisa, wixiisa dhan waa la hayaa. Marka sidee macquul ku tahay in si fudud ay Al-Shabaab uga soo gudbaan checkpointiyada magaalada Muqdisho amnigeeda laga ilaaliyo? Taasi waa calaamad su'aal. Waayahay, waxaa sidoo kale shaki uu ka taagan yahay baabuurkan markii uu soo tegey ee xaruntan Jilcow uu yimid, ee nimankii la socday sida la sheegayo ay ka kala daateen, ee qaraxa uu dhacay ee gudaha ay galeen. Gudaha waxaa ka socday shir laamaha ammaanka ay lahaayeen. Shirkaasi waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa la xaqiijiyey inuusan goobta joogin. Waxaa la sheegay Macalin Mahdi inuusan goobta joogin oo taliska NISA uu u dhexeeyey. Booliis iyo nabad sugidna labay kala yihiin, inkastoo ay wada shaqeeyaan. Marka daawadayaal, shaki badanaa jira. Shirkan maxaa loogu soo beegay weerarkan? Yaa fududeeyey? Ma gacan dowladda ku jirtaa fududaysa? Shaki ah wuu taagan yahay. Magaalada Muqdisho waa laga nastay waayihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waa laga nastay waayihii ugu dambeeyey weerar nuucan oo kale ah oo dhaca. Hoteelaa la galay, saldhigaa la weeraray, kolonyo dowladda qarax loo dhigay, taliyaa la weeraray, xildhibaanaa la weeraray, reer hebel nin ahaa la weeraray, saraakiil ciidana inta lagu laayay. Way soo dhammaatay. Muqdisho waxay u jihaysatay nabadgelyo. Maanta gelinkii hore ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir waddooyin ka mida Muqdishoay fureen. Furitaanka waddooyinkan iyo weerarkan maxaa isku soo beegay? Iyaduna waa su-aal kale oo laamaha ammaanka dabcan laga sugayo jawaabteeda inay bixiyaan, laakiin shaki badan ayaa taagan oo ah in weerarkan la fududeeyey. Khasaaraha marka, khasaaraha aad buu u badan yahay marka la fiiriyo baaxadda burburka hay-adda NISA xaruntii ay ku shaqaynaysay ee Godka Jilacow. Marka la fiiriyo, daawadayaal, khasaare xoogganaa jira, laakiin ilaa iyo hadda inta annaga war eena soo gaaray ee aan xaqiijin karno, dad lagu kalsoon yahayna noo sheegeen, waxaa la hayaa taliyaha NISA ee Howlwadaag Xarbi inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale taliyo kalaa la sheegayaa oo isaguna Cabdilcasiis xil ka hayay in uu dhaawacan yahay. Taliyaal kaloo goobta joogay in dhaawacyo fudud ay soo gaareena la sheegayaa, laakiin ma xaqiijin karno magacyadooda iyo darajooyinka ay leeyihiin. Laakiin dad kaloo rayid ah dhimasho iyo dhaawac inay kala kulmeen ayaa la warinayaa. Degmada Boondheere, agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon, xiliyadaasoo kale waa xilli aad u mashquul badan. Maqaaxiyadihii camiran, wadooyinkii camiran, checkpointsaa jira oo dad ay joogaan oo baabuurta lagu baaro, bajaajyada lagu baaro. Waxaasoo dhan halis ayaa ka imaan karta sida muuqata.
Marka daawadayaal, waa caqabad taagan arrintan. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayana waxaa socda weerarka. Dowladduna waxay leedahay howlgalkan iyo sidii lagu sifayn lahaa ayaan ka shaqaynaynaa, wixii wararay soo kordha waan soo gudbin doonaa. Ciidama meesha lagu daabulay, Haramcad iyo Alfa Group iyo ciidan kalea la geeyey oo iyagu loogu talagalay howlgallada noocan oo kale ah inay soo afjaraan oo ay shaqadoodu tahay. Laakiin marka la fiiriyo weerarkan, Al-Shabaab wuxuu u yahay siday iyagu u arkaan guul, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weerarkan cashiray ka baran kartaa. Waxaa macquul ah in Al-Shabaab ay diyaariyeen baabuur kale oo kuwa dowladda ay isticmaalaan u eg, kuwa wasiirada isticmaalaan, kuwa xildhibaana ay isticmaalaan, kuwa odayaal ay isticmaalaan ay u ekeysiin karaan, kadibna way kusoo weerari karaan. Waa halis weyn oo soo korortay oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba daawadayaal, dad badan waxaa jira waddooyinka Muqdisho ku oynaya oo eheladoodii markii ay ugu dambeysay halkaas ay joogeen oo ay xaaladoodu tahay mid allow sahla. Iyaguna Ilaahay inuu usoo badbaadiyo ayaan u rajaynaynaa. Qaybta commentigana aan ugu wada ducayno. Daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda magaalada Muqdisho, Al-Shabaab waa looga adkaaday. Al-Shabaab qarax way soo gelin waayeen. Al-Shabaab saraakiisha u shaqayn jirtay inta badan waa la qabtay, qaar waa la toogtay, qaar waa xiran yihiin. Dadkii shacabka la shaqayn jiray qaar xabsiga lagu xukumay, qaar waa xiran yihiin. Dadkii lacagaha siin jiray qaar waa la toogtay, qaar waa xiran yihiin. Qof kasta taleefonkiisa lala socdaa, dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa. Dowladda horumar badanay ka samaysa xagga sirdoonka, laakiin weerarada noocan oo kale ah ayaa ah in shacabka loo bidhaamiyo sida ay u dhaceen iyo ujeeddada ka dambaysa in ay dhacaanba. Laamaha ammaanka saraakiishooda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, markaad la hadasho waxay kuu sheegayaan inaysan hadda wax macluumaada bixin karin, howlgalka uu socdo, laakiin ay heli karaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan gaarigan asalkiisa, meesha uu ka soo baxay iyo meesha uu gebi ahaanba inta uusan halkan imaan halka uu soo maray, wadooyinka yaa u fududeeyey, su'aalo noocee ah la weydiiyey marka ay kasoo gudbayeen checkpointska. Waxaasoo dhan waa su'aalo taagan oo jawaabahooda hay-adda nabad sugidda dabcan looga fadhiyo. Haddaba weli waa uu socdaa dagaalka. Raggan ma rag kalaa gudaha.